Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Isniin ah, 22-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 7da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo maanta duqaymo culus oo xagga cirkaha ku qaaday gobollo kala duwan oo ku yaal dalka Ruushka, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan.
Duqeymahan ayaa sababay in la xiro oo ay joogsadaan howlihii afarta garoon ee ku yaalay caasimada Moscow.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo si caro huwan uga jawaabay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray Madaxweyne Donald Trump.
Inkasta oo hadalladan kulul hawada la isku mariyey, haddana waxaa la shaaciyey in guul ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka ay ku yeesheen dalka Switzerland.
Israa'iil oo la sheegay inay isku diyaarinayso in ciidankeeda ay kala baxdo qaybo ka mid ah dalka Lubnaan, inkastoo hadallo kicin iyo xasarad abuur ah ay ka soo yeerayaan wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu.
Shiinaha oo shaaciyey inuu taageerayo xaqa Iiraan ay u leedahay inay isdifaacdo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warac ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan, dowladda Ruushka ayaa si kumeel gaar ah u xirtay afarta garoon ee ugu waaweyn magaalada Moscow maanta, kadib markii Ukraine ay soo qaaday weeraro culus oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee iskood iswada. Ciidamada difaaca cirka ee Ruushka ayaa sheegay inay ka hortageen mawjad ballaaran oo dronis ah oo laga soo diray xagga Ukraine. Duqa magaalada caasimada Ruushka ee Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa sheegay in la burburiyey ilaa 59 dronis ah oo kusii jeeday caasimada, halka hay'adaha duulistuna ay dib u fureen garoomada saacado kadib markii duulimaadyada la hakiyey. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in guud ahaan lasoo riday ama la qabtay ilaa 407 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo lagu arkay gobolada kala duwan oo Ruushka ah, ayna ku jiraan Moscow iyo hawada badda Azov iyo sidoo kale badda Madow.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa maantay sheegay in saddex qof ay ku dhinteen duqimo xagga cirka oo Ruushka uu ka geystay gobollada Zaporizhzhia iyo Odessa. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa qoraal uu ku daabacay Telegramka waxa uu ku sheegay in saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen kadib weerar, sida uu yidhi, cadowga uu qaaday, kuwaasi oo meelo kala duwan lagu baagsaday. Sidoo kale, madaxa maamulka militariga ee gobolka koonfureed ee Odessa, Oleh Kiper, ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay weerar gantaal nuuca Iskander ah oo Ruushka uu ku qaaday goob beeraha lagu maamulo fiidnimadii xalay.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey xiisada Iiraan iyo Mareykanka aynu qoraansano. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha wadatashiga Islaamiga ah ee Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo arrimaha ku saabsan marin biyoodka Hormuus. Go-aanka ugu dambeeya ee ku saabsan marinka Hormuus waxaa leh shacabka Iiraan iyo ciidamada geesiyada ah ee qalabka sida, ayuu Casiisi hadalkiisa ku daray. Isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu yiri: "Adigu waad hanjabaysaa, annaguna waan fulinaynaa."
War kale oo arrintan la xiriira, afhayeenka baarlamaanka Iiraan ahna madaxa wafdiga wadaxaajoodka, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa si adag waxaa isna uga jawaabay hadallada ka soo yeeray Donald Trump, isagoo sheegay in dalkiisa uusan wax miisaan ah siinayn hanjabaadaha Maraykanka. Khalibaaf ayaa isagoo toos ugu jawaabaya Trump wuxuu ku yidhi: "Ma waxay u malaynayaan In hanjabaadahoodu ay dhaliyeen wax natiijo ah oo ka duwan xaaladda tabardarrada ee ay maanta ku sugan yihiin.
Dhanka horumarada laga gaaray wadaxaajoodada u socday Iiraan iyo Mareykanka ee Switzerland, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa sheegay in kulankii ugu horeeyay ee guddiga heerka sare ee lagu dhisay heshiiska isfahamka ah uu si guul leh usoo dhammaaday. Shariif ayaa sheegay in wadahadalada lagu qabtay jawi wanaagsan oo wax dhisaya, islamarkaana ay horseedeen horumar dhiirigelin leh oo ay qayb ka tahay in lagu heshiiyo qorshe howleed lagu gaari karo heshiiskaba dambeys ah muddo 60 maalmood gudahooda, isagoo sheegay in wadahadaladu ay sidoo kale dhaliyeen sameynta guddi heer sare ah oo kormeera dhinaca siyaasadda iyo bilaabashada wareeg kale oo wadahadala farsama.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa ammaanay hoggaanka Maraykanka iyo Iiraan sida ay uga go'an tahay, waa sida hadalka u dhigay, wada shaqayn wax dhisaysa, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dalalka walaalaha iyo saaxiibka ah ee taageeray horumarinta geedi socodkan taariikhiga, sida hadalka uu dhigay. Shariif waxa uu si gaar ah u xusay dowladda Qatar, isagoo sheegay inay door muhiima ka qaadatay abuurista xaaladaha lagama maarmaanka u ah bilowga wadaxaajoodyada.
Isla wararkan, sida lagu sheegay bayaanka, guddiyo farsamo ayaa loo sameyn doonaa hirgelinta qodobada heshiiska iyadoo la raacayo qodobka 12aad, halka wafdiyada farsamaduna ay sii wadi doonaan shaqadooda. Iiraan ayaa sheegtay in wadahadalada lagu falanqeeyey iibinta shidaalkeeda, joojinta cunaqabataynta saaran dhoofinta iyo in la fasaxo hantida Iiraan ee xayiran, iyo islamarkaana tallaabooyinka loo qaaday fulinta arrimahaasi in laga dhabo.
Wararka Iiraan aynu ku sii soconnay. Madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Tehraan ay gashay wadaxaajoodyada iyadoo aan wax tanaasulah samayn. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay aragtay tanaasulyada ka yimid dhinacyo kale intii lagu jiray wadaxaajoodyada ku saabsan Lubnaan, taas oo uu sheegay inay ka dhalatay mowqifka Iiraan, isagoo xusay in horumar wanaagsan la arkay.
Isla arrimaha Iiraan intaynan ka bixinna, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wafdiga sare ee wadaxaajoodada Iiraan ay ka ambabaxeen Switzerland kuna sii jeedaan Tehraan kadib 18 saacadood oo wadahadallo adag ah oo ay la yeesheen Mareykanka. Wafdiga Iiraan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Khalibaaf, waxaana kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji, gudoomiyaha bangiga dhexe Cabdinaasir Raxmati, wasiir ku-xigeenka shidaalka Xamiid Bood iyo Cali Bakri oo ah wadaxaajoode khibrad dheer u leh arrimaha nuclearka ku saabsan. Sida ay sheegeen wakaaladaha Isna iyo Tasniim, kooxda farsamada ee uu hogaamiyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Qaasim Qaryabadi ayaa weli ku sugan wadanka Switzerland, halkaasi oo ay kasii wadi doonaan wadaxaajoodada farsamo ee ku saabsan heshiiska isfahamka ah ee Islaamabad.
Wararka dhanka duulimaasiyadda ee arrimahani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa farta ku fiiqay in hirgelinta heshiiska isfahamka Iiraan iyo Maraykanka ay gacan ka geysan doonto xoojinta xabad joojinta adaga ee la gaaray, islamarkaasna ay furi doonto fursado cusub oo ku saabsan xiriirka Iiraan iyo Maraykanka. Wang Yi ayaa daboolka ka qaaday in Shiinuhu uu taageerayo xaqa Iiraan u leedahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ammaankeeda. Waxaa intaasi uu ku daray in Shiinuhu diyaar uu u yahay in uu sii wado bixinta taageero habkiisa gaarka ah, islamarkaasna uu door wax ku ool ah ka ciyaarayo dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa hagaag. Haatanna xagga Israel. Telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay ila Israa'iiliina, kuwaasi uu sheegay in Israa'iil ay ka fiirsanayso inay ku dhawaaqdo kabixitaano dhulalka ah, gaar ahaan dhulalka ay ka haysato koonfurta wadanka Lubnaan. Sida ishaasi ay sheegtay, kabixitaanadani waxaa ku jiri doona in ciidamo laga saaro meelo ku yaala hareeraha waxaa loogu yeero qadka jaalaha ah ee Israa'iil ciidankeedu ku sugan yihiin. Warbixintuna waxay qeexday ama ay sheegtay in ku dhawaaqista tallaabadan ay qeyb ka tahay wadahadalada la filayo in toddobaadkan ay ka dhacaan Washington.
Isla wararka Israa'iil, wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 7 ee Israa'iil in ciidankoodu ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan.
Ilaa iyo inta Xisbullah hubka ay dhigayso, waa sidii hadalka uu dhigay. Dhankiisa, wasiirka kale ee mayalka adag ee amniga qaranka, Itamar Ben-Gvir, ayaa ku baaqay in la sii wado weerarada ka dhanka Lubnaan iyo in la diido heshiis kasta oo rasaas joojina. Waxaana uu sheegay in Lubnaan ay tahay inay noqoto, waa si hadalka u dhigaye, garoonka ciyaarta ee Israa'iil.
Hadalka Ben-Gvir ayaa waxa uu yimid kadib waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha ee Israel, xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka ka dhex jira siyaasiyiinta iyo hay-adaha amniga ee Israa'iil lafteeda, kuna saabsan isfahamka Maraykanka uu hormuudka ka yahay ee uu la gaaray Iiraan iyo suurtagalnimada ah in dagaalka jidda Lubnaan gabi ahaanba lasoo afjaro. Ben-Gvir ayaa ku andacooday in Israa'iil aysan aqbali karin xabajoojin ka dhacda xagga Lubnaan, isagoo ku baaqay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u gudbiyo mowqifkooda ku aadan in dagaalka Lubnaan aan lasoo afjarin. Waa hagaag, haatanna aynu ama markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Hagaag, markaan bal aynu dib ugu laabano wararka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuuz. War ka soo yeeray dhanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in marinka Hormuuz uu furan yahay, isla markaasna maraakiibtu ay uga gudbayaan si caadiya halkaasi, iyadoo la sheegayo tan inay salka ku hayso isfahamka dhex maray Tehraan iyo Washington. Waxaana warkan tabiyey telefishinka CNN oo soo xiganaya diblomaasi Amerikaana. Maalinimadii Sabtidii ayaa Iiraan waxay ku dhawaaqday in marinka uu xiran yahay. Inkastoo heshiis la gaaray, haddana dhanka Iiraan ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo bixin oo la xiriira in marinkan uu furan yahay. Waxay ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqeyn guud waa ku aadan xaaladaha Bariga Dhexe iyo isfahamkan u hirgalay Maraykanka iyo Iiraan iyo waxaa la filan karo, iyo sidoo kale in shakiga ka jira ee Israa'iil inay aqbali doonto isfahamkani in dagaalka Lubnaan ay joojiso ay noqon karaan kuwa hirgala. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinka akhrisan kara oo ka heli kara boggeenu internetka ku leenahay ee daligo wehelkaaga wararka. Waagaag, aynu markan xagga falanqeynta iyo Mawlid ugu yaqaano. Mawlid, inkastoo uu jiray shaki saacadihii lasoo dhaafay ee ku geedaaman heshiiska ah iyo in isfaham uu dhici karo iyo in dagaalka dib loogu laaban karo, hadda ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in la gaaray isfaham iyo sidoo kale heshiis. Maxaa xiga tallaabadan? Mise guuleysan doonaa qorshahan heshiiska ee la doonayo in gobolka Bariga Dhexe nabad looga dhalo?
Nimca, horta arrintan inay guuleysanayso iyo in kale shaki weyn ayaa ku jira, inkastoo isfahamkana hadda la gaaray iyo qodobada la isku afgartay ay muujinayaan in horey loo qaaday tilaabo aad u wanaagsan, laakiin haddana wax kasta ayaa dhici kara. Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa laga filan karo. Shalay waxaa hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Saacadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaan eegay," buu yidhi, "barta bulshada ee internetka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu aniga xilka iga qaado." Ninkan la yiraahdo Mark Huckabee dhowr jeerba wuxuu ka hadlay arrimo siyaasadda Maraykanka liddi ku ah oo dhankan Israa'iil u xaglinaya. Hadalladii ugu dambeeyeyna arrimaha Lubnaan ayuu ka hadlay, inkastoo arrintaasi ay ahayd arrin dhaawacaysay qorshihii Maraykanka u watay. Marka waad garan kartaa arrintu meesha ay joogto. Safiir Amerikaan ah ayaa hadda isha wuxuu ku hayaa marka cabaar joogaba barta bulshada ee madaxweyne Donald Trump, isagoo ka cabsi qaba in xilka laga qaado. Sidaas darteed ayaan loo saadaalin karin waxa ka imaanaya Donald Trump markuu seexdo oo soo tooso. Haddaynu markaa dib ugu laabanno qodobada la isku fahmay, goor dhoweyto magaalada Bürgenstock ee dalkaasi Switzerland ee wadahadallada ka socdeen, waxaa dadka wararka fidiya kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wuxuu sheegay qodobka ugu muhiimsan uu yahay isfahm in la gaaray. Wuxuu yidhi: "Mar walba haddii xabajoojintan dhibaata ay dhacdo, oo ay dhici karto in ama Xisbullah ay rasaas ku furto Israa'iil ama Israa'iilina weerar ku qaado koonfurta Lubnaan ama si kale gobolka wax uga dhacaan."
Waxaan isku afgaran Iiraaniyiinta intaan tilaabo la qaadin in la wada hadlo, waxaana la sameeyey qol lagu wada xiriiro. Dhanka Maraykanka ayaynu warkaan ka maqlaynaa, dhanka Iiraan ka maqli mayno. Iiraaniyiintu waxay keliya ku ekaadeen guddiyo farsamo in la dhisay, halkaasna laga sii ambaqaadi doono muddo 60 maalmoodna. Waxaan la isku afgartay 14-ka qodob loo bedeli doonaa heshiis dhammaystiran. Dhinac markaad ka eegto waxyaabaha la isku afgartay, waxaad moodaa intooda badan hadda Iiraan inay u danaynayaan. Arrinta Lubnaan dabcan waxaa laga yaabaa inay ku jirto su'aalahaaga ayaa ka mid ah oo si weyn meel loo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta shidaalka Iiraan ay dhoofinaysay oo cunaqabataynta in laga qaadayo lagu dhawaaqay. Lacagaha Iiraan loo fasixi doono ayaa sidoo kale laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrinka la xiriira marinka Hormuus. Arrinta uraniumkii Iiraan ay bacrimisay ama tayeysay laguma soo qaadin wadahadaladani. 60-ka maalmood wadahadallada soconaya ayaa la doonaya marka arrintaasi in lagu sii amba qaado. Marka si guud markaad u eegto, waxaad moodaa in wax laisku soo dhoweeyey. Meeshii shalay madaxweynaha Maraykanka hanjabaadda uu ka waday oo xitaa uu lahaa wafdiga Iiraan inaysan waddankooda ku laaban ayaa dhici karta haddii aysan furin marinka Hormuus. Iyagoo aan furin marinka Hormuus ama aan ku dhawaaqin ayay dib u laabteen, oo hadda diyaaradoodii ama saacadahan way degtay ama goordhow ay ka degi doontaa magaalada Tehraan. Arrinka ugu muhiimsan marka wuxuu noqon karaa fulinta waxyaabahan laysku afgartay. Dhanka Maraykanka ayaad moodaa culays inuu saaran yahay, waayo waxaa luqunta ugu jirta Israa'iil. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin anagoo ballantii aynu qaadnay iyo waxa aynu samaynayna waynu oofinaynaa, Maraykankana kuma kalsoonin. Si cad bay u sheegeen. Inkastoo heshiis la gaaray, waxay leeyihiin wax kalsooniya kuma qabno Maraykanka ilaa aan aragno waxa lagu ballamay inuu fulinayo. Marka heshiiskan waa heshiis gebi ka laadlaada, inuu badbaado iyo inuu gebigaasi ka duulana waa suurtagal.
Waayahay, inkastoo lagu dhawaaqayba in heshiis iyo isfaham la gaaray, haddana horey heshiiska loogu dhawaaqay caqabada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd Israa'iil oo sii waday weerarada Lubnaan ay ku waday, gaar ahaan koonfurta ay ku waday. Bal arrintaasi xal ma loo helay? Haddii loo helayse, sidee lagu xaliyay arrintaasi?
Horta xalka ugu weyn oo hadda loo helay wuxuu yahay in la joojiyey gebi ahaanba weerarada Israa'iil ay waday. Waxa la isku hayaa waxaa weeye ciidanka Israa'iil ma ku sii sugnaan doonaan koonfurta Lubnaan? Israa'iil ma weerari doontaa Bayruut iyo magaalooyinka kale ee koonfurta Lubnaan? Arrinkaasi waa soo xirmay. Iiraan waxyaalaha ay aadka uga dagaalamaysa waxaa ka mid ah, marka laga tago qalcadan hadda ka muuqata halkan oo ciidamada Israa'iil ay qabsadeen 2 toddobaad ka hor, qalcadda Shaqiif, haddana waxaa jirta arrin weyn oo saacadihii ugu dambeeyey welwel ku haysay Iiraan iyo xitaa Xisbullah. Waxaa jira aag la yidhahdo Cali Daahir. Aaggaasi waxaa ku yaala godad dhulka hoostiisa. Xisbullah dagaalamayaal badan ayaa goobtaasi u sugnaa ama ku sugan. Waxaa kaloo ku yaala saldhigyo military, weerarada ay ka qaado, xarumaha warshadaha gantaalada lagu farsameeyo. Israa'iil si kasta ayay iskugu dayday inay goobtaasi qabsato, laakiin way u dhowaadeen ciidamada Israa'iil, waxayna isku dayeen inay hareereeyaan goobtaasi, iyagoo isku dayaya markaasi inay la wareegaan, laakiin way u suurtageli weyday. Arrinta marka cajiibka waxay ahayd Israa'iil iyadoo diyaarinaysa weerar ballaaran oo halkaas ay ku qaado, Iiraan way ka war heshay arrintii, marinka Hormuus bay xirtay. Sabtidii way arrintan waxay dhacaysaa 2 maalin ka hor. Isla markiiba Israa'iil waxay joojisay weeraradii, waayo Maraykanka ayaa la soo hadlay. Marka arrinka ah in Israa'iil ay caqabad ku ahayd heshiiska in la gaaro, ma aha inay ku ahayd, way kusii ahaan doontaa, wayna ku tahay ayaa la leeyahay. Waxay ku xiran tahay madaxweynaha Maraykanka doorka uu qaato. Hadda waxaynu maqlaynaa warar sheegaya in Israa'iil laga yaabo si ku dhawaaqitaan oo keliya inay tirada ciidanka waan la soo baxayna, laakiin weli ciidanku ay joogaan, laakiin laga yeeli maayo. Iiraan waxay taagan tahay ciidanka Israa'iil ha ka bixin koonfurta Lubnaan. Macnaheeda waxa weeye Iiraan hadda inay wax yeerinayso. Xilli waxaa jiray Iiraan wax loo yeerin jiray oo wadaxaajoodka marka la gelayo la oran jiray qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaasi fuli, laakiin hadda iyadii baa ku dhegan, waayo qodob uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha yaal oo ah qodobka koowaad, dagaalka in la joojiyo dhammaan furimaha oo ay ku jirta Lubnaan. Meel uga bixi karaa ma jirto madaxweynaha Maraykanka. Iiraaniyiintu xalay markii Trump hanjabaadda u jeediyey, xitaa qaar ka mid waxay dalbadeen raaligelin, laakiin markii dambe isbedeleen. Waxay anaga raaligelin maba rabnaba. Trump hadduu anaga naga celin kara waddankeena aadana aan aragno, hadduu Iiraan ku duuli karan aynu aragno. Qodobadaan isku afgaranay ma ku wada hadli karnaa? Wax sawir lamaysa gelin inaba haba yaraatee. Maraykanka waxay raadinayaan sawirro in la galo, heshiiska in la isdhaafsado warqadaha, in la isa salaamo. Iiraaniyiinta waxaas way diideen. Waxay yidhahdeen qolkan ayaynu ku kulmi doonaa annagoo laba dhinaca. Waad arkaysaa dhinaca hadda Maraykanka jooga, dhinacan bidixdana Iiraaniyiinta baa jooga, dhexdana waxaa jooga Qadariyiintii, inkastoo markaas uu hadlayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Iiraaniyiintu marka waxay diideen wax sawir in la qaado. Waxay yidhahdeen qolkan aan ku jirno ku wada hadalnay, halkaas sawir ha la qaado, laakiin waa issalaamaynaa iyo gacanta issaaraynaa iyo waa qosqoslaynaa ma jirta yidhaahdeen. Inaba haba yaraatee mana aqbalayno. Arrinta laftigeeda waxay noqon lahayd suuq geyn madaxweynaha Maraykanka uu suuq geeyo. Iiraaniyiinta marka way fahamsanaayeen dadka meeshaan maraya oo khubarada ah waa dad rugcadaaya, 30 sano, 20 sano, 15 sano wada xaajood ku soo jiray. Waxaa laga hadlayaa dhanka kale Jared Kushner oo Iiraaniyiintu isweydiiyeen. Waxaa la yidhi ninkan horta muxuu ka socdaa, muxuu yahay darajadiisa, noo sheega. Waan garanay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, Stephen Witkoff waynu garanay, waa ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe. Horta Jared Kushner gabadha Trump inuu qabo maahane, horta muxuu yahay darajadiisa naloo sheego. Ilaa markii dambe intii geesaha la fiirshay la yiri ninkani waa ku-xigeenka Stephen Witkoff. Sidaas ayuu miiska ku fadhiyey. Iiraaniintii kale waxay yidhahdeen ninkaa meesha laga saaro. Arrintu marka meel adag bay tagtay. Maraykankuna waxay doonayeen inay iib geeyaan shirkan iyo heshiiskan si madaxweynaha Maraykanka dib ugu laabto gudaha waddanka Maraykanka oo iska dhigo nin nabadeed. Laakiin ma iskeenayso. Hanjabaad baan jeedinayaa, ergadii nabadeed baan u hanjabayaa, haddana waxaan rabaa inaan sawirro la galgalo, qosqoslo. Iiraaniyiinta arrinkaas arrin aqbalayaan ma ahan, sida uu leeyahay Maxamed Marandi oo professor arrimaha siyaasadda ka faallooda.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, ninka Netanyahu oo miiskan ka maqan ma aqbali doonaa waxa kasoo baxa isfahamka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Haddii uu diido waxa kasoo baxa miiskaasi, muxuu khasaarayaa Netanyahu oo luminayaa? Haddii uu yeelase, muxuu la kulmi karaa oo cawaaqiba gaar ahaan gudaha Israa'iil uu kala kulmi karaa?
Horta arrintaas aan ku horumarno, muxuu khasaarayaa haddii uu ka hor yimaado arrintan? Midda koowaad, waxaa laga yaabaa haddii Trump ay ka go'an tahay heshiiska in la gaaro in asaga iyo Trump ay kala fogaadaan. Doorashaana kusoo fool leh, waxaa imaan karta markaasi in taageeradii Maraykanka iyo difaacii Maraykanka la difaaci jiray ay yaraato. Arrinta Israa'iil arrin sahlan ma ahan, meel adag bay maraysaa. 2 toddobaad, 2 maalmood ka hor shir baa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay lahaayeen, arrimahan waa looga hadlay. Shir kale waxaa jiray arrimaha xuquuqda aadanaha looga hadlayey. Waxaa la soo bandhigay oo dood adag ay dhex martay mas-uul ka socday Qaramada Midoobay iyo safiirka Israa'iil. Dood adag bay ahayd. Waxaa laga wada hadlayey Israa'iil inay ku kacdo dembiyo kufsi, tacdiye galmo, maxaabiista iyo dadka ay u geysto Falastiiniyiinta. Liiska la geliyey Israa'iil waxaa ku jira Boko Haram iyo Daacish iyo kooxa hubaysan ayaa ku jira. Israa'iil way ka xanaaqday arrintaasi, laakiin waxaa la yidhi waad ku jirtaan. Heer waxay gaartay marka xiriirka ay u jaraan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidoo kale isla toddobaadkan waxay xiriirka Israa'iil u jartay safiirka ama madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas. Yani waa dareemaysaa meesha go'doonka Israa'iil ay sii noqonayso. Sidaas ay tahay, Maraykanka ayaa difaacayay. Haddii marka Trump heshiiskan daacad ay ka tahay oo Netanyahu isku dayo inuu ka hor yimaado, ciddii keliya tunka ku siday ayay kala dhimanayaan. Taa marka waxay keeni kartaa go'doon siyaasadeed inay Israa'iil gasho oo ay sii gasho way ku jirtay. Taa marka waxay ka saameyn kartaa dhanka siyaasadda dibadda. Xubnihii mucaaradka ahaa ee Netanyahuna waxay leeyihiin ninkani go'doon buu na gelinayaa, meeshaha laga saaro. Fursaddaas way heli karaan, arrinkaas wuu ku khasaari karaa. Haddii uu isku dayo sidoo kale inuu u hoggaansamo leh, taa laftigeed wax badan buu ku weyn karaa. Gudaha Israa'iil waxaa dhici karta xubnahan hadda aynu maqlaynay, labadan wasiir mayalka adag, inay yidhahdaan waxaan ka baxaynaa xukuumadda, iyadoo doorashaba la gaarinba xukuumadda Netanyahu marka afka ciidda ay darto. Taa laftigeed waa imaan kartaa. Dadka Israa'iiliyiinta qudhooda aaminsan in Lubnaan dagaalka lagu sii wado way ka hor imaan karaan. Marka laba darar mid doora ayaa haysata.
Xitaa hadda waxaa soo baxay maanta war sheegaya xitaa xisbigiisa Likud in khilaaf uu ka bilowday oo dildilaac uu ka dhex dilaacay. Taa laftigeeda saameyn bay ku yeelan kartaa. Marka mar walbaba meel u roo ma jirta Netanyahu, laakiin wax walba uga daran Iiraan oo guulaysata, Iiraan oo cunaqabataynta hubka laga qaado, Iiraan oo sii jirta, Iiraan oo sii xoogeysata. Marka taana waxay ku imaan kartaa Maraykanka iyo Iiraan oo heshiiya. Asaga marka xoogga wuxuu saari doonaa, sida khubarada ay tilmaamayso, sida heshiiskan uu ku fashilin lahaa.
Waa hagaag, wixii arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu daawadayaasha ugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Mawlid Xaaji Cabdi, Nimco Timcade idinkaga soo tabinaya. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ka cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan laacayna, waxaan idin leenahay nabadgelyo.